Wiilkan ayaa jaceyl dartii isugu gubay magaaladii caashaqa ee Berbera. Waa isla halkii mucaashaqii weynaa ee Cilmi Boodhari qarni ka hor jaceyl dartii ugu geeriyooday. Allaha u naxariistee Maxamed Gaaxnuug waxaa caashaqii ku daadisay xuurulcayntii uu calmaday, isagoo goostay inuu isgubo kolkii laga guursaday gabadhii uu gayaankiisa ka gaclooday. Muddo dabadeed waxaa mar kale Berbera laga maqlay qayladhaan aan muuqan, murugo aan muuqaal lahayn iyo xasuus dib u soo noqotay qarni kadib. Xeebta Batalaale waa barta uu jaceylku biyodhigay ee xambaarsan raadkii Cilmi Boodhari. Waxaa mar kale jaceylku ku dilay ruux kale, waa Maxamed Gaaxnuug oo loo yaqaano Ilka Case. Alleha u raxmadee. Wuxuu ahaa wiil dhallinyaro da'yara oo riyadiisu ahayd inuu hal mar noloshiisa la wadaago gabadhii uu qalbiga ka xushay, taasoo muuqaal ahaan iyo cod ahaanba soo jiidatay. Wuxuuna jeclaaday jaceyl aan dhammaad lahayn, balse dunida inteeda kale uma dhisnayn rabitaankiisa, oo iyada qudheeda ayaan wax jaceylaba u hayn.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Jaceylkii uu qaaday atariishadan ma noqon mid guulaysta, laakiin marxaladihii nololeed ee adkaa ayaa sababtay inuu in muddo ah soo dhibtoodo. Gabadhii uu u dhimanayay darteedna waa la guursaday, waxaana uu dareemay jab, quus iyo murugo aan la xamili karin. Wuxuuna la daalaadhacayay jaceyl aan garab lahayn, kaasoo ugu dambayn uu isagu u dhintay. Tan iyo bishii lasoo dhaafay, ereyadii uu barihiisa bulshada ku daabacay ayaa u muuqday kuwo qalbi taabada oo ka soo burqanaya qalbi dhaawacmay, sida: "Qofna dhalashadaaduu kuu dhiibayaa ubax, qofna si aad u dhimatuu kuu qoolayaa dhagar." Erayadanina waa kuwo ka turjumaya qof kuu haya jaceyl dhaba, noloshaadana doonaya inuu farxad siiyo, kaasoo ku garab istaaga, wanaag kuu rajeeya, kuuna horseeda nolol iyo barwaaqo, aadna u qiimeeya dhalashadaada iyo jiritaankaaga, kuuna keena ubax oo ah astaan muujinaysa kalgaceel, nabad iyo wanaag uu kula wadaagayo. Marka lagu leeyahay qofna si aad u dhimatuu kuu qoolayaa dhagar, waa qof si qurux badan kuugu soo dhowaada, jaceyl kuu muujiya, balse dhab ahaantii doonaya inuu waxyeeleeyo naftaada. Qofkaasoo jaceyl beena kuu muujinaya, laakiin dhab ahaantii waxa uu ka shaqaynayaa burburka noloshaada. Si aad u dhimato ayuuna kuu qoolayaa dhagar. Waxayna muujinaysaa in qofkaasi uusan doonayn inaad faraxsanaato, balse kaa dhigay mid murugaysan oo halis geliya naftiisa, sida ku dhacday mucaashaqa reer Berbera, Allaha u naxariistee Maxamed Gaaxnuug. Maxamed Gaaxnuug waxa uu ahaa wiil dhallinyaro ahaa oo deganaa magaalada Berbera. Dadka garanayeyna waxay sheegeen inuu ahaa qof aad u degan, xishood badan, hadal yar, taasoo ay u dheer tahay inuu si qoto dheer uga fikirayay sidii uu farxad u siin lahaa gacalisadiisa. Sida dhallinyaro badan oo la mid ah, waxa uu jeclaaday gabar dooqiisa noqotay. Jacaylkiisuna waxa uu ahaa mid dhaba, balse u xanuun badnaa dab laga shiday qalbigaaga. Waxaase dhici weyday in maruun uu guursado gabadhii uu naftiisa u hurayay. Xaalkaas ayaana ku xasuusan karnaa taariikhdii Cilmi Boodhari, waxayna u muuqataa in jaceylka Berbera uu mar kale taariikh qori doono. Cilmi Boodhari waxaa lagu xasuustaa jaceylkiisii xanuunka lahaa ee sannadihii 1930-meeyadii. Maantase waa Maxamed Gaaxnuug. Waxa uu galay safar aan kaas waxba ka duwanayn oo ah dhaawac ka soo gaaray jaceylkiisa. Balse su-aashu waxay tahay, sidee buu jaceylku u noqon karaa mid nafta lagu waayo ama qofku uu dartii isku dilo? Culimmada nafsigu waxay sheegaan jaceylka dhabta ahi inuu yahay mid nafta bogsiin kara, laakiin markuu isbedelo u gudba dhinaca murugada, wuxuuna kugu noqonayaa xabsi aad ku dhex xayirnaato in muddo ah. Sidaa awgeed dadku waa inay fahmaan in jaceylku aanu ahayn wax qofku u dhimanayo ee uu yahay wax laga wada faa'iidaysanayo. Dad badani waxay isweydiinayaan, gabadhii uu jeclaa tolow maxay dareentay? Tolow ma garanaysaa in jaceylkaa dartii uu wiilkaasi u geeriyooday? Su-aashaasi waxay sii ahaan doontaa mid jawaab la'aana. Berbera maanta waxay xasuus cusub ku leedahay. Haddii Cilmi Boodhari uu jaceyl u dhintay qarni ka hor, maanta waa Maxamed Gaaxnuug. Waxaase murugo leh in labadaa wiilba ay ifka uga tageen jaceyl naftooda lagu sababay.